Waxaa maantay dekedda Garacad nagu soo booqday wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud oo ka socda dowladda Puntland. Maadaama uu soo dhowaaday xilligii furitaanka dekedda Garacad, dowladda Puntland wafdigan waxay u soo didhay inay ku samayso qiimeyn guud deegaanka Garacad, howlo badan oo muhiimana ay ka qabtaan. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa hadda agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, agaasime Cabdicasiis.
Waxaan Ilaah ugu mahadinaynaa hawshaan beexadda leh oo Ilaahay nagu irsaaqay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii maskax iyo maal iyo wakhtiba gelisay hawshaan inay qabsanto. Hawshaani hawl, maxaa la yidhaahdaa, shakhsiyaad ay benefit gaara ka helayaan maaha. Waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii iyo Afrikaba inta na soo gaari kartaa saameyn ku leh noloshooda iyo dhaqaalahooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna u barakeeyo maalkooda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan u soconnay shaqooyin khuseeya mandate-ka iyo howlaha naloo igmaday oo dhinaca dowladda Puntland aan u qaabilsannahay. Wasaaradda iyadu waxay u socotay arrimaha deegaanka iyo waxyeelada gaarta iyo mashruucani wuxuu environmental impact uu ku yeelan karo deegaanka laftiisa, isaga laftiisa wixii badbaado u ah oo dabeelahan dhacaya iyo bacaadkan tirada badan oo runtii xeebaha maasheeyey sida looga hortegi karo in assessment lagu sameeyo. Waxaan doonaynaa, haddii Rabbi idmo, wax alla iyo wixii dhib ku noqon kara sidii looga hortegi lahaa inaan runtii waxaan la socday khubaro iyo injineero inaan talo ka dhiibano Ilaah idankiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa. Boorka shirkadda Wadaagsan, maareeyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta. Annagu shalay baan nimid deegaanka degmada Jariiban iyo degmada Garacad, magaalada Garacad, howlo shaqo iyo mashaariic imaan doonta iyo mashaariicda socota iyo aduu kormeeraan u nimid. Runtii mashruucan weyn ee ka socda dekedda Garacad, oo runtii ah mashruuca la dhihi karo hadda deegaanka Soomaalida uu degto waa mashruuca ugu weyn oo ka socda ama dekedda ugu weyn hadda laga dhisayo deegaan wadamadan intaan hadda East Africa laisku dhaho. Waa mashruuc runtii u baahan in la garab istaago oo la dhiirigeliyo. Waa mashruucii ugu weynaa oo intii hadda muddo ah laga hirgeliyo Soomaaliya, kaas oo runtii dadka Soomaalida keliya ma ahane, deegaanka Africa oo dhan ilaa wadamada dariska Etoobiya, Sudan, South Sudan ilaa iyo Uganda u yeelanaya mustaqbalka opportunity ganacsi. Si aan howlahaas marka ugu kurgalno iyo wixii kale oo infrastructure oo magaalada u baahan tahay baan u nimid. Annagu haddaan nahay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, qorshaha ugu weyn aan u soconnay oo aanu hadda wafdigan kale oo wasaaradaha ula soconnay waxay ahayd sidii aan u dhagax dhigi lahayn, mashruuciisana loo hirgelin lahaa garoon diyaaradeed oo ay yeelato magaalada Garacad oo caalami ah, kaas oo runtii magaalada haddee dekedii weliba ganacsatadu kharlaas iyo roolkooda way ka soo baxday. Hadda waxaan sanaa roolka dowladda dhimano, waxaan rabnaa inaanu garoonkaas hawshiisa galna haddii Ilahay idmo, oo aan cabirkiisii iyo dhulkiisii la wareegno. Kadibna insha Allah haddii Ilahay idmo, garoomada wuxuu noogu jiraa priority-ga noo ah oo aanu rabno waqtigaan hadda dhow insha Allah haddii Ilahay idmo inaanu aan hirgelino. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa guddiga shirkadda Wanaagsan oo runtii soo dhoweyn aad u ballaaran oo hospitality wanaagsan leh noogu soo dhaweeyey magaalada Garacad iyo dhammaan deegaanka Jariiban. Waddanka xoogaa xaalada jidaal iska jiraa, Ilaahay baa na soo qaboojinayo, naga saaraya Ilahay idankiis, laakiin sida jidaalku yahay iyo sida dadku qulubtooda yihiin iyo runtii waxaa maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahad iska leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Jariiban, reer Garacad iyo dhammaan reer Wadaagsan. Allah idin barkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.